Hal abuuro u badan dhalinyaro iyo ganacsato maalgeliyaal ah ayaa lagu marti qaaday carwada tiknoolajiyadda Muqdisho oo markii labaad la qabanayo, taasi oo lagu soo bandhigay software-yo online ku shaqeeya oo la jaanqaadaya dunida casriga ah, kuwaasoo hirgeliyeen dhalinyaro Soomaaliyeed iyo kuwo suurageliyey inay ka midho dhaliyaan rajooyinkoodii kadib maalgelin ay u sameeyeen ganacsatadu. Da'yarta Soomaaliyeed oo waqti badan ku bixiya isticmaalka internetka iyo ku xirnaanshaha baraha bulshada ayaa dhalinyaradan ku dhiirigeliyey inay suurageliyaan suuqyo online ah oo lagu soo bandhigo adeegyada loogu adeegsiga badan yahay.
Adeegan la yidhaaho Ardaykaal waa mobile application platform kii ugu horreeyey ee muxuu ahaa dalka laga hirgeliyo. Waxaan ku bilownay inaan caawinno ardada dhigata dugsiyada sare oo isu diyaarinaysa imtixaanada qaranka inay galaan. Runtii labadii sano oo u dambeysay oo aan shaqaynaynay, wax la taaban kara ayaan muxuu ahaa meeshaas ka qabannay.
Shirkaddan waxay qabanaysaa qaab online bay u shaqaysaa, oo waxay leedahay applications iyo websites bay leedahay. Waxaad samaynaysaa oo keliya inaad applicationkeeda aad booqato ama websitekeeda aad booqato, dan aad mataqaana aad kala soo degto appka. Appkaasna markaas aad ka isticmaasho ama aad ka dalbato adeegii aad u baahan tahay, oo adeegyo fara badanaa meesha ku jiro.
Dhalinyaradan oo u muuqda kuwo dhiiran ayaa u bareeray inay dalka keenaan fikrado cusub oo qaarkood in lala qabsado ay adag tahay. Waxaana markii ugu horreysay ay shirkad Soomaali ahi Muqdisho keentay qalabka dadka lagu baaro ee loo adeegsado garoomada diyaaradaha, dekedaha, xafiisyada dowladda iyo hoteelada waaweyn.
Waxaa ugu horey marka mashiin yar hadda aan ugu talagalnay, maadaama aan awoodin inaan waxyaalo badan soo bandhigno, hal mashiin aan ku bilownay oo access control oo Turnstile, kaasoo qabanayo qofka company ama jaamacad ama institutionba inuu isticmaali karo, dhowr nooc loo kala isticmaali karo.
Axmed Bishaar Cali waa wiil dhalinyaro ah oo qurbaha ka soo laabtay. Wuxuu ku fikiray in xal loo helo khudaarta cabitaanada laga sameeyo ee aan dhigmin oo dhaqso qurma.
Run ahaantii kambaniga Basra Trading wuxuu qabtaa wax fara badan. Waxaanu soo saarnaa sharaabo kala duwan baanu dalka keennaa, cabitaano, syrup fara badan baanu keennaa, ku dhowaad 35 flavor ama 35 qaybood oo kala duwan oo dhadhanna ah oo qabow iyo kulel labadaba loo isticmaalo.
Inkastoo Soomaalidu sidii ugu habboonayd aysan uga faa'iidaysan kheyraadka dabiiciga ah, haddana carwada waxaa lagu casumay shirkad dhalinyaro badan shaqo abuur u samaysay oo ku howlan dhaqashada shinnida iyo soo saaridda malabka dabiiciga.
Shirkadda Saafi waxay shinnida u dhaqataa qaab casri ah, waxayna ku dhaqataa gobollada Soomaaliya. Waxay shaqo abuur waxay u samaysay ummad badan oo Soomaaliyeed. Si toosa waxaa shirkadda hadda ula shaqeeya ilaa 100 qof oo gobollada Soomaaliya ka shaqeeya. Waxay tababar u samaysay ummad badan oo Soomaaliyeed. Ilaa boqolaal qof ayaa hadda iskood shinnida u bartay oo ku shaqaysta.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.